Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 29-ka bisha Abriil sanadka 2025. Akhyaare, meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobka ugu weyn aan caawa idiin hayo waxa weeyaan muslimiinta waddankaasi Canada maxay ka rajaynayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee maalinimadii shalay ahayd doorashadii waddankaasi Canada, ninka lagu magacaabo Carney. Waxaan soo koobi doonaa muslimiinta waddankaasi Canada iyo waxyaabaha ay ka rajaynayaan ra-iisul wasaarahooda cusub, maadaama ra-iisul wasaarihii hore inta uu meesha ka baxay, inta badanna ay aad u soo dhoweeyeen, islamarkaana ay aad u doorteen muslimiinta waddankaasi ra-iisul wasaarahani cusub oo ay aad uga ololeeyeen. Marka waxaan isla qaadan doonaa maxay ka rajaynayaan ama ay ka rabaan muslimiinta Canada ra-iisul wasaarahani cusub. Kadib jawi doorasho oo aad u adkaa, islamarkaana aad u kululaa, ugu dambayn xisbiga Liberaaliga ee Kanadiyanka ee uu hogaaminayo siyaasiga lagu magacaabo Mark Carney ayaa waxa uu ku guulaystay doorashadii baarlamaanka federaalka ee waddankaasi ee dhacday maalinimadii shalay ahayd ee Isniinta ahayd, isagoo ka hormaray xisbiga Conservative-ka ee waddankaasi. Wuxuuna awood u yeelan doonaa hadda inuu soo dhisi karo xukuumad asaga uu hogaamin karo, waddanka oo dhanna hogaamin karta markii afraad oo xiriira. Inkasta oo sanaatiiqda codbixiyaasha si dhammaystiran aan loo wada tirinin, laakiin haddana wararka hordhaca ee soo baxay waxay sheegayaan in xukuumadda soo socota uu xisbigaasi Liberaalka hogaamin doono, iyadoo aan xataa natiijadii ugu dambeysay aan lagu dhawaaqin. Doorashada markii qayb ahaan lagu dhawaaqay, islamarkaana ay soo muuqatay ninka la yidhaahda Mark Carney inuu noqon doono ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi Canada, ayaa isaga oo la hadlayay dadweynaha, saxaafaddana u marsiinayay fariintiisa, ayaa waxa uu yidhi: "Xukuumaddani waxay matali doontaa dhammaan dadka reer Canada oo dhan, iyadoo aan kala sooc lahayn," isagoo ugu baaqay in meel la iska dhigo kala qaybsanaantii iyo caradii ka dhalatay xilligii lasoo dhaafay ee doorashada lagu jiray, isagoo sheegay maadaama hadda doorashadii ay dhammaatay in loo baahan yahay reer Canada oo dhan inay hal waddo wada qaadaan. Xisbiga muxaafadiinta ama Conservative-ka oo rabay inuu ka faa'iidaysto xaaladda dhaqaale ee adag ee waddanka uu marayo, miciishadii oo qaaliyowday, ayaa waxa ay keentay inuu ku hormaro dhowr gobol, islamarkaana uu soo hiigsado booska labaad, inkasta oo dhibco aad u yar looga sarreeyey oo uu ka sarreeyey xisbiga lagu magacaabo Conservative-ka ee waddankaasi. Laakiin waxa uu ku fashilmay dhanka kalento in natiijada isaga uu rabay uu gaaro si xukuumad waddanka hogaamisa uu usoo dhiso. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay xisbiga Dimuqraadiga ee cusub ayaa khasaare weyn la kulmay, isaga oo sideed goobood oo doorasho ah looga adkaaday. Waxa uuna helay nambar yar oo uu ku yeelan doono guriga baarlamaanka dhexdiisa, waana nambarkii mid hore uu u haystay mid aad uga yar. Haddaba markii la furay goobaha sanaadiiqda ee codbixiyaasha maalinnimadii shalay ahayd subaxii hore, ayaa inta badan waxaa isugu soo baxay dadweynaha waddankaasi Canada, iyadoo sida muuqata dadweynaha ay si aad u soo baxeen si ka badan sidii ay u soo bixi jireen xilliyada hore, si ay u doortaan baarlamaanka federaalka ee waddankaasi Canada oo ka kooban 343 boos, kaasi oo hadda sida lagu soo warinayo ama lasoo sheegayo xisbiga Liberaalka uu yahay cidda ugu badan ee guulaysatay, ee ku guulaysatay boosaska baarlamaanka waddankaasi, islamarkaana awoodda u yeelanaysa inay ayada soo dhisan karto dowladda, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dhinaceeda uu ka imaan doono. Kanaalka lagu magacaabo Aljaziira oo codbaahiyaasha la dhexmaray qaar ka mida taageerayaasha iyo dadka codka bixinayay, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Calgary ee ku taala gobolka Alberta, ayaa waxa uu booqday ugu yaraan saddex goobood. Waxa uuna dadka muslimiinta ee halkaasi jooga weydiinayay sababaha iyo cidda ay dooranayeen markii ay xubnaha baarlamaanka kale dooranayeen iyo waxay ka rajayn doonaan ra-iisul wasaaraha cusub ee soo socda. Qaar ka mida dadkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay ka dalbanayaan hogaamiyaha cusub ee waddanka in uu aad ugu dadaalo sidii waddanka uu u madax bannaanaan lahaa, islamarkaana uu meesha ka saaro ku tiirsanaanta Canada ay ku tiirsan tahay waddankaasi Maraykanka. Waxay kale intay sheegeen in hogaamiyaha cusub ay ku doorteen inuu yahay nin challenge garayn kara madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, isla sida isaga uu u dhaqmayana u dhaqmi kara, taasoo Kanada u hogaamin karta, ayay yidhaahdeen, madax bannaani rasmi ah. Mid ka mid a muwaadiniinta oo magaciisa kusoo koobay Shawani ayaa waxa uu yidhi: "Kanada waxaan ku noolahay 25 sano.
25-taasi sano aad ayaan uga soo horjeeday in Maraykanka aan ku daba faylo. Waxaan ku faraxsanahay inaan haysto jinsiyadda waddankaasi Canada. Sidoo kaleenta waxaan rabaa inaan idiin sheegay inaan u codeeyey siyaasiyiinta baarlamaanka kasoo geli doonta xisbiga Liberaalka. Waxaan rabaa in waddankeenna uu madax bannaanaado, sababtoo ah khayraadka dabiiciga annaga aan leenahay waa uu ka badan yahay midka ay Maraykanka haystaan. Sidaa daraaddeed uma baahnin wixii hadda ka dambeeyay inaan annaga daba fadhiisanno. Doorashadani waxyaabaha ugu badan ee tartanka lagu galay ee dadka wax dooranaya ay inta badan indhaha kusoo jiidanayeen waxaa ka mid ah faylal ay ka mid yihiin faylka dhaqaalaha, midka guryaha, sidii hoos loogu dhigi lahaa kirada guryaha oo qaaliyowday, iyo sidoo kalento dhaqaalaha waddanka oo burbur ku dhowaaday ama dhibaato badan ay soo gaartay sidii dib loogu soo celin lahaa. Waxyaabaha kale inta muwaadiniinta aadka uga fikiranaya waxaa weeyaan noloshii ama miciishadii oo aad u kacday, iyo midda ugu dambaysa oo ah sidii loo manage garayn lahaa ama loo maamuli lahaa dadka soo galootiga ee waddankaasi sida aadka u soo gelaya. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii sida aadka looga dooday. Iyadoo intaasi ay dooda taagan tahay ayaa dhanka kalenta waxyaabaha kusoo biiray waxaa ka mid ahaa hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump, kaasoo sheegay in uu diyaarinayo sidii Kanada loogu soo biirin lahaa waddankaasi Maraykanka oo ay u noqon lahayd stateka 51aad. Haddii arrintaasi ay diidana, wuxuu yidhi kusoo rogi doono canshuur waale ah, taasoo keeni doonta inay jilbaha dhulku ugu dhufto waddankaasi Canada, oo isaga oo intaani ka tabar xun marka ugu dambaysa ku biiri doono waddankaasi Maraykanka. Haddaba qofka wax dooranaya ee Kanadiyaanka waxa uu isweydiiyey su'aal taasoo ku saabsan: waa aya xisbiga awoodda u leh inuu dhaqaalaha dib u dhiso, waa dhaqaalaha waddankaasi Canada, isla markaana la macaamili kara challenge-ga ka imaaday madaxweyne Trump, xadna u yeeli kara hunguriga ka soo dhacay Trump oo raba in Kanada gebigeedaba uu wada laqo? Wixii markaasi ka dambeeyey, kanaalka Aljaziira waxa uu leeyahay: waxaan tegey xarun kalento, waana xarunta lagu magacaabo Nelson Mandela oo ku taala waqooyi bari ee waddanka ama magaalada Calgary ee gobolka Alberta. Wuxuu kaloo la kulmay muwaadin kale. Muwaadinkaasi ayaa waxa uu weydiiyey oo muslin ahaa: "Ma noo sheegi kartaa waxyaabaha aad ka rajaynaysa ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi Canada?" Muwaadinkaasi waxa uu yidhi: "Waxyaabahan ka rajaynaya waxaa ka mid ah inuusan noqonin mid cunsuri ah, kasoo horjeedin muslimiinta, sidoo kaleentana taageero qadiyadda Falastiin." Waxuu intaasi ku daray: "Waxaa kaleento oo aan rabaa ra-iisul wasaaraha cusub ee aan dooranayo inuu noqdo mid challenge garayn kara madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan go'aanadiisa ku saabsan arrinta canshuuraha, ula dhaqmi kara sidii Kanada inay madax bannaan tahay oo kalento," isagoo sheegay markuu dhinac walba ka fiiriyey in xisbiga Liberaalka uu yahay xisbi dhexdhexaada, isla markaana arrinta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ka hortegi kara. Sidaa daraaddeedna uu sheegay inuu codkiisa siiyey Mister Carney. Wuxuu intaasi ku daray muwaadinkaasi muslimka in Carney uu awood u leeyahay inuu meel sugan saari karo challenge-yada dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana uu hagaajin karo. "Inagoo dib u fiirinayna," ayuu yidhi, "khibradiisa hore, maadaama uu yahay nin dhaqaaliyahana horeyna uga soo shaqeeyay qaar ka mida bangiyada caalamka oo uu ka mid yahay bangiga Ingiriiska, oo uu noqday muwaadinkii ugu horreeyey oo aan Ingiriis ahayn oo bangiga Ingiriiska ka shaqeeya, kadib markii ay u magacaawday jagadaasi boqoradii hore ee waddankaasi Ingiriiska, Queen Elizabeth. Waxaa kaleento oo uu sheegay in ninkani uu awood u leeyahay inuu hagaajin karo nolosha ama miciishada waddankaasi Canada oo maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ee cirka isku sii shareeraysay. Waxa uu yidhi xisbiga muxaafadiinta ama Conservative-ka awood uma lahay inay mashaakilaadkaas oo dhan ay xaliyaan, ayaga dhibaato ayay abuuraan, ayuu yidhi, laakiin dhanka kalenta xal ma keenaan. Doorashadaana ayaa inta badan waxaa hareeyey kadib markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu sheegay in Kanada uu rabi lahaa in lagu soo daro waddankaasi Maraykanka, sidaa daraaddeed ay noqotay stateka 51aad, arrintaasoo Kanadiyaanka dhan ay u arkeen inay tahay challenge kale oo soo wajahay waddankooda, meesha ka saari karana madax bannaanidooda. Ra-iisul wasaarahani cusub oo si ku meel gaara u qabtay waddanka markii uu ra-iisul wasaarihii hore iscasilay ayaa meel adag waxa uu ka istaagay hadalka ka soo baxay madaxweyne Trump. Waxa uuna sheegay in Kanada ay weligeed madax bannaanaan doonto, cunaqabataynta iyo sidoo kale inta canshuuraha uu kusoo rogay waddankaasi Maraykankana cidda dhibaatada ugu badan kasoo gaari doonta inay noqon doonto isla Maraykanka oo aysan noqon doonin Kanadiyaanka. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi: "Waa ka dhaqaalo badannahay, waxaan ka mid nahay wadamada G7 la isku yiraahdo ama toddobada wadan ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka. Sidoo kale waxaan ka mid nahay 10-ka wadan ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka. Waxaa kaloon ka mid nahay 20-ka wadan ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka. Mustaqbalkeena ayaa ka wanaagsan midka Maraykanka. Aniga khibradeyda dhinaca dhaqaalaha markii aan kaashada," ayuu yidhi ra-iisul wasaare, "waxaa ii muuqata in Maraykanku uu ku fashilmi doono cunaqabataynta waalida ay uu nagu soo rogay," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Guud ahaan muslimiinta waddankaasi Canada ayaa waxa ay ka rajaynayaan ra-iisul wasaarahan cusub, ninka lagu magacaabo Carney, inuu muslimiinta ixtiraam gooni ah siini doono, uu noqon doonin mid cunsuri ah, isla markaana qadiyadaha muslimiinta waddankaasi Canada ay taageersan yihiin oo asagana taageero buuxa u muujin doona. Daawada qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Maxay kula tahay ra-iisul wasaarahani cusub Carney iyo dadka reer Canada waxa ay ka malaysanayaan ee muslimiinta? Ma kasoo dhalaali doonaa mise waxa uu noqon doonaa wejigabax kalenta oo ay la kulmaan muslimiinta waddankaasi Canada, sida kuwa Maraykanka oo kale oo u codeeyay madaxweyne Trump, ilaa haddana waxa ay rabeen aanan ka helin? Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.